Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maareeyaha hay'adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ay weheliyaan maamulka madaxda madaarada ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Waxaanu madaxweynuhu ugu horreynba kormeerkiisaasi ku bilaabay dhabada ay diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka, isagoona uu mid mid u soo kormeeray hadadka kala duwan ee garoonkaasi uu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu mid mid u galay qolaalka hoolka iyo dhammaanba xafiisyada shaqada ee madaarkani laga hago iyo kadimada kala duwan ee rakaab ka soo galo iyo kuwa laga dhoofo. Wax u soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu madaarku ka kooban yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu maamulka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ku adkeeyey inay ilaaliyaan dhowraana mas'uuliyadda iyo xilkasnimada ka saaran madaarkan, isaguna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda madaarka.
Halkan ka socdaan taay horeyse ta airportka iyo maamulkiisa. Dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kiciyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya xaaji. Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo galay, laakiin waa bilaabaysaa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa waana ku ekaada, ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan da isjirjiira una isu dhawaadee amar diida ee waxba u jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqlaa. Halkaa qofku joog xarig qofka meel ha loo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabanno. Taynu halkan maanta u nimid inaynu ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galno ayaa laga wada rabaa. Oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey laga soo gelayey aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana emergency teendhooyin keenaya waa la dhisi, gurmud kalena diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno inta halkan intay tahay kabash kabash geli mayno, waayo dalku mar walba emergency buu leeyahay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay. Dagaal baa dhici kara, dhibaat duufaan baa dhici kara.
Waa Somaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.